بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ku sugannahay kitaabkeennii Cumdat Alaxkaam. Sufuufta iyo wixii la xidhiidhiyey, safka in la simo iyo adilada ku soo aroortay inay waajib tahay in la simo sufuufta, iyo waciidka ciqaabka daran ee ku soo arooray safka in la simo. Kuwaasaa maaragtay marka aynu ku sugnayn iyo axaadiistii la xidhiidhaysay. Marka qofka ma'muumka ahi inaanu imaamkiisa ka horeyn, qofka ma'muumka ahi inaanu imaamka hortiisa ku tukan. Marka qofka ma'muumka ahi hadduu imaamka hortiisa ku tukado, yacni waxay qabaan culummada badankoodu salaadaasi inay baadil tahay. Qowlka labaad mee way ansaxaysaa maca alkaraaha. Hadduu qofkii ma'muumka imaamka ka horeeyaba way ansaxaysaa, laakiin maca alkaraaha way ansaxaysaa ee karaaha ku jirta. Wa huwa qowlu Maalik wa Isxaaq. Qowlka saddexaad way ansaxaysaa maca alcudri. Hadduu cudurdaar meeshii jiro oo waayeyba qofka maamuumka meel istaagaba ilaa meel ka horeysa, markaasuu xagga hore ku tukaday, way bannaan tahay haddii cudurdaar uu jiro, ama saxmad baa jirta ama meeshiiba waa adkaatay, meel allaala xaggan dhisme, xagga dambe waddo dee halisa, xagga horeun baa la yidhi dee xagga hore mar. Markaasaa qofkii ma'muumka ahaa xaggii hore maray, imaamka wuxuu ka horreeya laba tallaabo, way ansaxaysaa buu yidhi. Wa huwa qowlu Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya, waxaana ku tegey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, maasha Allah. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna waa sax buu yidhi, waa bannaan tahay. Marka Ilaahay raallaha ka aade, cudurdaar ka eegan ya, taasi waa muhiim masaladaasi. Saasuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sicdi isaguna saasoo kale wuxuu uhi mar haddii dee laga firsan waayey oo ma'muumku meeluu ku tukadaba waayo, la yidhaha imaamka xagga horu ka maraya, way bannaan tahay haddii ay keento cudurdaar hadduu keeno. Kole intaasaa muhiim ahayd inaynu baraarujino. Can Anas binu Malik, waad ila soconaysaa. Can Anas binu Malik waxaa laga wariyey, Anas binu Malik, ana jaddatahu, ayeydii Mulayka, dacat waxay u yeedhay Rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka u yeedhay, lidacaamin cunto sanacathu ay u samaysay, fa akala minhu, waa ka cunay. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: quumuu, istaaga, faliusalli lakum, aan idin tukado, aan idin tukiye ee kaca. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi: faqumtu, waxaan u kacay, ilaa xasiirin lanaa, caw iyo xasiir aanu lahayn oo qadis wadda madoobaaday, madow ku dhacay, min tuuli maa lubisa, in badan buu dee aqalka yaallo oo dee dadku ay ku maaragtay jiibsanayeen, isticmaalayeen. Fanadaxtuhu, waan ku rusheeyey, bilmaai, bimaa'in biyaan ku rusheeyey, bimaa'in biyaan ku rusheeyey. Fa qaama calayhi, waxaa u kacay Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkiibaa ku dul istaagay. Wa safaftu, saf baan galay, anaa aniga iyo walyatiimu agoonkii, waraa'ahu, rasuulkaanu daba istaagnay calayhi salaatu wasalaam. Waalcajuusu waa Anas binu Maalik, waa dee ayeydii, min waraa'inaa, xagga dambe ayay safka ka gashay, keligeed bay dee ka dambaysay. Fa sallaa lanaa, waana tukiyey, ragcatayni, laba ragcadood buuna tukiyey. Humma kadibna insarafa, waa ka baxay salaadii. Walimuslim, Imaamu Muslim, Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku, sallaa bihi, waa tukiyey Anas, wa biummihi, hooyadii, riwaayaddii Muslim. Fa aqaamanii, wuxuu i joojiyey, can yamiinihi, midigtiisii buu joojiyey. Wa aqaama, waa joojiyey, almar'ata, ruuxii dumarka ahaydna, khalfanaa, dabadayo. Ruuxii dumarkaa keligeed bay xagga dambe ku tukanaysa. Alyatiim huwa Dumayra, jaddu Xusein binu Cabdillaahi binu Dumayra weeyaan. Marka fawaa'idda xadiiska laga qaadanayo inay bannaan tahay salaada dee jamac in lagu tukada, in maaragta ay bannaan tahay, yani maaragta lagu tukan karo salaad naafilo ah in jamac lagu tukan karo. Salaadda hadday naafilo tahay in jamac lagu tukadaa inay bannaan tahay baa xadiiska laga qaadanayaa bay yidhahdeen. Naafilay ahayd, weliba dee gurigay ahayd, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waana tukanayaa buu yidhi. Markaa salaad naafilo ah waa lagu tukan karaa jamac, xadiiskaana u daliila. Taasi waa qodob. Jamaca waxa ugu yar laba. Jamaca aqalul jamaacati, jamaacada waxa ugu yar ithnaani, laba ugu yar. Taana waa laga qaadan. Rasuulkii iyo waxaa gelis iyo garab istaagay Anas, ama rasuulkii iyo inankii yaraaba garab istaagay. Taasina inay bannaan tahay. Hadday laba yihiin wuxuu ka istaagayaa midigtuu ka istaagayaa. Laba qof oo keliya hadday yihiin, imaamka midigtaad ka istaagaysaa oo can yamiinihi ayaad ka istaagaysaa. Haddaad saddex noqotaan, imaamku horuu baxayaa, labaduna dee xagga dambey marayaan. Ruuxa dumarka ahi keligeed inay saf istaagaysaa laga qaadanaya, oo ruuxa dumarkii ninka ma garab istaagi karto. Haddii ruuxii dumarka ahaa ninkii ay maaragtay ama garab istaagto ama ay ka horeysaba, salaadeedaasi way ansaxaysaa bay leeyihiin, laakiin dee karaaha ku dhacaysaa. Axnaaftu waxaabay qabaan waa baatil salaadaas. Markaa dee ruuxii dumarka xagga dambe mar kastaba in ay ku tukato. Markaa taasi waa taas. Salaada naafilada in jamc lagu tukado iyada dee khilaaf baa ku jira. Wuxuu odhanayaa dee ahlu cilmigu way isku khilaafeen. Waxaa jira waxyaabo marka hore dee loo sharcigeliyey, waa naafilo laakiin way bannaanto, jamc waa lagu tukan karaa. Salaatu taraawiix jamc waa lagu tukan karaa. Salaatu maaragtay salaatu lkusuuf waata lagu tukado. Salaatu listisqaa waa sunne, haddana jamc baa lagu tukadaa. Marka wixii noocaasee marka horeba asal ahaanba jamcu ku soo arooray way bannaantahay buu yidhi. Laakiin wixii aan markii horeba jamac ahaan ku soo aroorin in jamac horna loo sameeyo iyadoonay waarid ma ahayn ama aanay soo aroorin, taa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuu diidaa. Marka wixii jamaacada loo sharci gelinayaba laba ah, shay marka hore dee lagu samaynayey, salaatulistisqaa'i, salaatulkusuufi, salaatuljanaasa iyadoo fardu kifaayo, salaatultaraawiixi, qiyaamuleylkii, taraawiix oo dhan dee waa naafilo, soo ma? Marka salaadaha jamaca loogu talagalay markii horeba loo sunneeyey ishkaal male. Qiyaamuleyl oo kale iyo dee naafilo lagu tukan karaa, salaatu duxa iyo kale iyo waa lagu tukan karaa. Inkastoo salaatu duxadana iyada khilaaf baa ku jira, qaarna way baneeyey, qaarna way diiday. Sheikhulislaam isagu wuxuu ihi may salaatu duxo oo jamaca may soo aroorin. Marka adigu dee tafaasiil ba halkaana masalada galay. Waaye can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi, can inabiyi calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: amaa yakhshaa. Amaa waa bitakfiifi lmiimi. Maxaan ka booday?
Alxadiis waayahay. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin, waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Cabbaas, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: bitu waxaan seexday habeenkii, waa habeenkii la seexanayay, cinda khaalatii, habaryartay Maymuuna, habaryartay Maymuuna bintulxaaris. Fa aqaama, waa kacay annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa kacay, yusallii isagoo tukanaya, min alleyli habeenkii, calayhi salaatu wasalaam habeenkiibuu tukaday. Faqumtu waan istaagay, can yasaarihi bidixdaan ka istaagay Cabdullahi bin Cabaas. Fa akhada waa qabtay, bira'sii madaxaygii, fa aqaamanii can yamiinihi, intuu madaxay qabtay ayuu midigta, xagga midigtay keenay calayhi salaatu wasalaam. Uu soo wareejiyey, saasuu qabto de, saasuu maaragtay saasuu riixo, midigtuu keenay. Marka can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bitu waxaan seexday cinda khaalatii, habaryartay Maymuuna, Maymuuna baan. Faqaama waa istaagay annabiyu calayhi salaatu wasalaam yusallii isagoo tukanaya, min alleyli habeenkii. Faqumtu waan kacay, can yasaarihi bidixdaan ka istaagay, imaamkiibuu bidixda ka istaagay. Fa akhada waa qaaday, waa qabtay, bira'sii madaxaygiibuu qabtay. Fa aqaamanii can yamiinihi, midigta ayuu i keenay. Marka dee way iska caddahay, mar hadduu yahay iimaan iyo ma'muum, halkuu ma'muumku ka istaagay? Hadduu nin yahay xaggeed ka istaagaysaa? Midigtaad ka istaagaysaa. Dadka qaar baa in yar kaa dambaynaya oo dadka qaar baa odhanaya adna hore u yara soco, sax maaha. Laakiin imaam iyo ma'muum caadi ba wada istaagaysaa, alkacab bilkacab waalmankib bilmankib. Dadka qaar baad moodaa in lugtii in yarna aadna hore u soco, markaa sax maaha, maadaama laba qofoo keliya aad tihiin, imaam iyo ma'muum, waa un niyadunba dee kana waa imaam, adna ma'muum baa tihi, laakiin gacanta kuraanta kuraantaad u saaraysaa, garabka garabkaad u saaraysaa. Marka qof saddexaad yimaado horunbuu u soconaya marka, laakiin dadkan in yar bay isweydaartaan. Dadku wuxuu ka odhanaya hore u yaro, sax maaha, laakiin midigtaana laga istaagay, bidixduu ka istaagay Cabdullahi bnu Cabbaas, waa la soo wareejiyey. Marka iyadu ishkaal male. Ruux dumar hadday tahay ka warrama? Waynu soo sheegnay iyada, sooma? Ruuxu dumarka halkay istaagaysaa? Xagga dambe ayay istaagaysaa, waa iska ishkaal ma laha. Baabul imaamati, halkana axkaamtii imaamada, imaamka iyo axkaamtiisii. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Ilaahay raallaha ka ahaado, can inabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: amaa yakhshaa. Amaa waa bitakfiifilmiimi, miimka waa la takfiifinaya, waa xarfu istiftaax, waa sida alaa hooyaay oo kale, amaa ay alaa hooyaay oo kale weeyaan. Amaa yakhshaa miyaanu ka cabsanayn, waa istiftaax. Amaa yakhshaa miyaanu ka cabsanayn, alladii ka yarfacu kor u qaadayaa, ra'sahu madaxiisa, qabla aliimaami imaamka ka hor kacaya, an yuxawila allaahu inuu Alla u bedelo, ra'sahu madaxiisa, ra'sa ximaarin, sidii madax dameer oo kale, aw yajcala ama uu ka yeelo, suuratahu suura sawirkiisa, suurata ximaarin, suuradii dameerka inuu Ilaahay ka yeelo. Amaa yakhshaa miyaanu ka baqanayn, alladii yarfacu ka kor u qaadaya, ra'sahu madaxa, ee madaxa maaragta kor u soo kacaya, qabla aliimaami iimaamka ka hor, an yuxawila allaahu Ilaahay inuu bedelo, ra'sahu madaxiisa, ra'sa ximaari, sidii uu ku shabaho madaxii dameerka oo kale, aw yajcala ama uu ka yeelo, suuratahu suuradaas qofka insaanka suuradiisa, suurata ximaar inuu Alla ka yeelo. Marka waa yacni khatarta ay leedahay in qofku iimaamka uu ka hor dhaco, musaabaqat liimaam, iimaamka ha ka hor dhicin, inay xaaraan tahay baa laga qaadan, waana dee waciidba, waxaa laga yaabaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bedelaba.
Marka culamada qaar waxay leeyihin daahirka xadiiskunbaa lagu fasiraya in si xisi ah oo dee xisan in Ilaahay ra'sahu ra'sa ximaarin ka dhigo, yacni marka waa xisi si dee xaqiiqa ah inuu Ilaahay bedelayaba. Culammada qaarna waxay leeyihiin meye waa macnaahan baa loola jeeda, oo dee dameerka waxaa lagu yaqaanaa balaado, waa nacas. Markaa balaadadii iyo sifadii dameerku lahaa ee macnawi ahaan ayuunbuu noqonayaa un qof nacas oo tajaajistuunbuu noqonayaa, oo dee bimacnaa wuxuu noqonayaa balaadadii ximaarkoo kalunbaa lagu salliday. Marka waa laba tafsiirba, in la yidhaa waa xisan sidaasaa Ilaahay uu ka dhigaya, iyo macna ahaan baa loola jeedaayo balaadatul dameerka balaadadii iyo nacasnimadii uu lahaa ayuunbaa dee dusha laga saaray. Labadaa tafsiirba culamada badan waxay leeyihin mee daahirkuna hala qaato, daahirkaa xadiiska in dee maaragtay an yuxawil Allahu, taxwiilkaasi waa taxwiil xisiya oo xaqiiqiya, daahirka xadiiskana yayna marka hadda inay khatar tahay baa laga qaadanaya. Imaamkaaga ha ka hor dhicin, khatar weeyaan, waa halis baxban. Can Abi Hurayra radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila waxaa loo yeelay alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyu'tama bihi, si loogu daydo, falaa takhtalifuu calayha, khilaafina. Anwaacdii mukhaalafada waar imaamkaa khilaafina, inaad ka hor dhacdo, inaad ka habsaanto, xataa ta'ahurkaa takhallufkaa faraha badan lama ogola, de takhallufkana lama ogola, dee musaabaqadana lama ogola inaad kaba hor dhacdo. Ta kale dadka qaar baa muqaarano sameeyo, hal marun buu imaamka la soconay, taasina sax maaha. Imaamka muqaaranada ka daa, laakiin mutaabaca sunnaa. Mar kasta imaamka axwaasha lagaa rabo waynu khulaasaynayna. Falaa takhtal ayi mukhaalafaha ku samayno, takhallufkana iska ilaali, atakhalluf, musaabaqadana ha ka hor dhicinna, ha kana dibna oo dee ha ka habsaamin. Muqaaranadan aad hal mar la samaynaysana lama ogola. Wa sunnatu almutaabacatu, sunnadu waa maxay? Mutaabacat alimaam. Maxaad iska ilaalinaysaa? Musaabaqada, takhallufka, muqaaranada iska ilaali. Falaa takhtalifuu calayh, waa la raacaa. Fa idaa kabbara fakabiruu, wakaa markuu xidho ka daba xidha, waa mutaabacadii mubaasharatan, xataa dib ha uga dhicin. Dee dadka qaar baa imaamkii xidhay ilaa 5 daqiiqo ka dambaynaya, dee waa mukhaalafa, sunnadii buu khilaafee. Soo kan imaamku xidhay markaba xidha, dee xaggaana heegin, xaggaana heegin. Dadka qaar baa maanta o dhan dee isagoo ama dee dhakada xoqanaya ama gacanta xoqanaya ayuu imaamkiiba dee soo kan imaamkuba xidhay waxbaa xoqanaya, shaydaankiiba xataa qofkii mashquulinaya. Imaamku wuu xidhay, ka daba xidho. Ha wakaa. Fa idaa haddaba hadda kabara imaamku fakabiruu, ka daba xidha. Mutaabacat alimaam baa la dhaa, dee waa waajibba mutaabacat alimaam waajib. Imaamka waa la raacaa, ilan imaam baa ku hogaaminayay. Wa idaa haddaba haddii rakaca imaamku rukuuco farkacuu, idinkuna rukuuca. Wa idaa qaala hadduu yidhaahdo samica allaahu liman xamida, samica allaahu alla ha ajiibo, liman xamidahu cidda mahadisa, faquuluu waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamdu dhaha. Marka maxaa lagaa rabaa? Imaamkan ku tukinayaa inaad raacdo lagaa rabaa, siduu sameeyaba samee. Ha wa idaa sajada haddaba hadduu sujuudo fasjuduu, sujuuda buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa salla hadduu ku tukado jaalisan fadhi fasalluu, ku tukada juluusan fadhi ajmacuuna dhammaan. Hal mar aan soo dulmaro. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu can inabiyi calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila waxa loo yeelay alimaamu, imaamka waxa loo yeelay liyutama bihi, si loogu daydo, falaa takhtalifuu calayhi, imaamka mukhaalafadii oo dhan iska ilaaliya, waar imaamka ha khilaafin. Fa idaa kabara hadduu xidho fakabiruu, xidha. Wa idaa rakaca hadduu rukuucana farkacuu, rukuuca. Wa idaa qaala hadduu yidhaahdo samica allaahu liman xamida hadduu yidhaah faquuluu waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamd. Wa idaa sajada hadduu sujuudo imaamku fasjuduu, ka daba sujuudo, waa imaamka waa laga daba samaynaya.
Waidaa haddaba haddii sallaa uu ku tukado jaalisan, hadday dhacduu fadhi ku tukado, ama xanuunbaa ku yimaado, ama dee uu curyaanba yahayba, uu imaamku jaalisba yahay, fasalluu ku tukada juluusan fadhi ajmaciina dhammaan. Inta kale way iska caddahay. Imaamka in la khilaafo waa xaaraan, in laga hormaraana ma bannaana, in takhalluf dib looga la habsaamaana lama ogola, karaha ku jirta takhallufka, muqaaranada lama ogola, imaamka in laga dambeeyo. Wuxuu khilaaf culus ku jiraa un haddaba imaamku hadduu fadhi ku tukanayo, fasalluu juluusan ajmaciin. Culamada qaar waxay dhahan waa la nasakhay, markii hore ahayde, laakiin waa la nasakhay masalada waa mansuukh, waaba la nasakhayba. Kaasi waa qodob oo xadiisku waa mansukh. Iyo sida saxda ah qofka yidhaahda waxa waa la nasakhay daliilba laga rabaa. Asalkuna cadamu nasakhi, alaslu waa qaacida ee cadamu naskhi. Haddii la yidhaha xadiiska waa la nasakhay, daliilba lagaa rabaa, wax cad baa lagaa rabaa. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Marka asalku waa cadamu naskhi. Haddii la yidhaha, hadduu qof yidhahdo waxa waa la nasakhay, midna yidhaha mee waa lama nasakhin, asalku inaan wixii la nasakhin weeya. Marka xadiiska haddii ay dhacdo ama xanuun ha ku yimaado salaada dhexdeeda, ama salaada ka horba hadduu fadhiga sii bilaabay, ama imaamka masaajidka haystaaba uu curyaan yahay buu fadhiyaba, min Allaahi buu ka fadhiyaa, oo dee waa abuuro, dee qofkii xanuun baa, dee waxaan ujeeda qofkii dee fadhi buu ku tukanaya, dadku fadhi bay ku tukanaya, waana sida daahirka xadiiska ah in fadhi lagu tukanaya. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: sallaa waa tukiyey rasuulullaahi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fii beyti gurigiisa, wa huwa isagoo rasuulku shaakin xanuunsanaya. Shaakin waa xanuunkii, waa maradkii. Wa huwa isagoo shaakin xanuunsanaya, xanuun baa hayey. Sallaa waa ku tukaday jaalisan fadhi. Wa sallaa waa ku tukaday waraahu dabadiisa qowmun dad qiyaama, qaarna way istaageen. Fa ashaara ilayhim, rasuulku wuu ishaaray, an ijlisuu, rasuulkaa yidhi fadhiista waryaadheh. Falamaa markii insarafa uu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: innamaa jucila waxaa loo yeelay alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bihi, imaamka waxa loogu talagalay si loogu daydo baa imaamka loogu talagalay. Fa idaa haddaba haddii rakaca uu rukuuco imaamku, hadduu rukuuco oo imaamku uu rukuucaba, haddaba imaamku hadduu rukuuco, farkacuu rukuuca. Wa idaa haddaba haddii rafaca uu kor u qaado madaxiisa, farfacu. Wa idaa qaala samica allaahu liman xamida hadduu yidhaahdo, faquuluu, ma'muumku muxuu odhanayaa? Rabbanaa walaka alxamdu. Ma'muumkaa odhanaya dee rabbanaa walaka alxamdu. Wa idaa sallaa haddaba hadduu ku tukado jaalisan fadhi, fasalluu ku tukada juluusan fadhi ajmacuuna dhammaantiin. Kana aan raacay intana way isu dhowdhow yihiin, khilaafkana waan ishaarayaa. Wa can Cabdillaahi bni Yasiid Alkhatmiyu Alansaariyu radia allaahu canhuma canhu qaala xadaanii, waxaa ii warramay Albara, Bara baa ii warramay, wa huwa gayru kaduubin, been ma sheego. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalame idaa qaala hadduu yidhaahdo samica allaahu liman xamida, lam yaxni ma foroorsado axadun qof ma forooriyo minaa annaka naga midi dahrahu dhabarkiisa ma forooriyo xataa yaqaca ilaa uu dhaco rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam saajidan xaal mid sujuudsan u yahay. Bimacnaa dhabarka maanaan fororin jirin ilaa rasuulku sujuudo horta, balaag ta'anigooda, maasha Allah. Uma kadibna waa tartiibtii, markuu sujuudo tartiib ayaadna ka daba sujuudaysa si tartiiba. Naqacu sujuudan waa dhacaynay annaga oo sujuudsan bacdahu rasuulka kadib calayhi salaatu wasalaam. Marka inaanay dee deg deg samaynba, in mutaabacadii nebiga, in qofka iimaamka ah in markaa la raacayo ayaa halkaa dee laga qaadanaya. Mutaabacadaasina inay dee shay sunno ah in ay tahay baa xadiiska ku sugan.
Masalada fadhiga hadduu imaamku istaagi kari waayo fadhi ku tukado, markaa dee culammadu way isku khilaafeen. Culamada qaar waxay yidhaahdeen istaag bay dadku ku tukanayaan, isaguna ha fadhiisto. Waxaana ku tegey Xamaad, Abi Xaniifa wathawri wa Malik washaafici wa Abi Thawr walxumaydi walimaam Albukhaari. Dadku imaamku u fadhi, laakiin dadku ha istaagaan. Laakiin waxa saxa qowlka muxaqiqiinta, hadduu fadhiyo fadhi baa lagu tukanaya, kaasaana raajixa, qowlkaasaana sawaaba. Samica Allahu liman xamida imaamku wuu odhanayaa, qofka keligii tukanayaana samica Allahu liman xamida odhanaya. Qofka ma'muumkee la tukinayaa ma odhanayo samica Allahu liman xamida, bal wuxuu ka bilaabayaa rabbanaa walaka alxamdu. Qowlkaasaana saxa. Culamada qaar waxay leeyiin meye, wuxuu jamcinayaa intiiba. Mar hadduu ma'muum yahay, ma'muumka la tukinayo samica allaahuna ha yidhaahdo liman xamida, rabbanaa labadaba ha yidhaahdo, samica allaahuna ha yidhaahdo, rabbanaa walaka alxamdu ha yidhaahdo. Laakiin sax maaha de, xadiiska waabay ku caddahay. Mar hadduu imaamku yidhaahdo samica allaahu liman xamida, qofka ma'muumka muxuu odhanayaa? Rabbanaa walaka alxamd. Marka waa saddex xaaladood. Qof waa imaam, qofka imaamka dadka tukinaya isagu u odhanayaa samica allaahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd, imaamku u odhanaya, ishkaal male dee imaamku. Qofka keligii halkaa iskaga tukanaya munfaridka la yidhaana isaguna ishkaal ma laha, ila keligii baa iska tukanaye, samica allaahuna wuu odhanayaa, rabbanaa walaka alxamduna wuu odhanaya, oo ishkaalba male taasina. Waxaa la isku khilaafsan yahay, dadku weli may kala saarin, waa qofka ma'muumkee la tukanaya muxuu odhanaya. Qofka ma'muumkaahi wuxuu ka bilaabayaa rabbanaa walaka alxamdu cala saxiixi, sida saxda ah. Khilaaf baa masalada ku jira. Culamada qaar waxay leeyihin maye, qofka ma'muumka ahina wuxuu odhanayaa samica allaahu liman xamida, intii imaamka ayuu ka daba odhanaya, lakiin sax maaha de. Wasaxiix idaa qaala imaamku, bale waabay ku cadda xataa xadiiska, idaa qaala samica allaahu liman xamida faquuluu, waxaad tidhaahdaan, waa ma'muumkii, rabbanaa walaka alxamdu. Khilaaf baa ku jira, laakiin masalada waynu dee dul maray, waa iska ishaaraad, ishaaraadkeeni baynu ku soconayna. Can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa amana, hadduu imaam amana waa ta'miintii, idaa amana hadduu yidhaahdo aamiin alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo aamiin, fa aaminuu, idinkuna aamiin dhaha, fa innahu waayo man waafaqa, cidday waafaqdo ta'miinuhu aamiintiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiintiisa hadday iswaafaqaan, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hor maray ee min dembihi, dunuubtiisii waa loo dhaafaa markay iswaafaqaan. Marka imaamkii markuu dee maaragtay aamiin yidhaahdo iyo tii malaa'igtu inay maaragtay markaa malaa'igtuna inay aamiin odhanayaan, imaamkina aamiin iyo dadkii oo aamiin markaa odhanaya, malaa'igtana aamiinta odhanaysa waa ayo? Faqiila humulxafada, waa kuwan qofka wax ka qoraya xasanaadka iyo sayi'aadka. Culamada qaar waxay dhaheen may, malaa'igtan aamiinta odhanaysaa waa malaa'igta iska soo xaadirtay jamaca iyo salaada. Khilaaf baa ku jira, malaa'igtan soo xaadiraysaa waa ayo? Qaala alxaafidu uma ina daahirahu ana almuraada bilmalaa'ikati jamiicuhum, maaha labadan xafadeed ee yemiinka iyo shimaalka taagane ee canilyamiini wa canishimaali maahee, waa malaa'igtii oo dhan soo xaadirtay ayaa aamiin odhanaysa. Xukmu ta'miin, aamiin in la yidhaahdo, alta'miinu mustaxabun, aamiin in la yidhaahdaa aamiin waa sunna, imaamku uu odhanayaa, ma'muumkuna uu odhanayaa. Wa huwa qowlu jumhuuri ahlilcilmi, ahlucilmiga badankoodu aamiin in la yidhaahdaa, miimkana waa la takfiifinayaa, aamiin waa sunnatun. Qaar baa yidhi waa bidca ta'miinku, madhabkii shiicada, qolada shiicada shaydaanka, shayaadiinta, shiicadii shaydaanka ahayd waxay yidhaahdeen ta'miinka aamiintaasi waa bidco. Marka xataa kuwa inoo dhaweey Yamanta degan, Sancada, madhabka Zaydiga la yidhaa ee dee aan inagaba fogeyn xagga soo dhow, aamiintaa bidcay haystaa. Wixii shaaficiya Hadda Yamanta qayb bay Shaaficiyadu degan yihin, Shaaficiyadunbaa ka dhex qaylisa masaajidada. Iminka masaajid dhan waxaad usoo gelaysaa saydiyadu ku tukanaya, weliba kuwa Sancee waaweyn oo de waaweyn, hal qof ama laba qof baa ka dhex qaylinaya dadka gebigiisuba. Yaa berigii de raggu ay tegeen 1992-kii baan tegayeen Sanca, Damaj ku sii socday 1992-dii, masaajid yaroo Sanca u dhow oo aan gudihii maanaan gelina, laakiin yani wax yar buu jirtay magaalada, ayaa tagsigii markaa salaadii jumca weyn. Dee waa meel maca Soomaaliba de waxbaba may jirinba, wax dee maaragtay waa uun dhammaantoodna gacanta saasay usii daynayeen, dhammaan saasay wada ahaayeen gacanta halkaa ma saaraan, waa bidcay u haystaan al irsaal, aamiintana bidcay u haystaan. Dee masaajidkii dhammaa waxaan u malaynayaa keligay baa ka dhex qayliyey aamiin. Waxaan is way soo wada eegeen, waa 92-dii, Allah mustacaan. Yaa weli man iloobin inuu talo maxaa dhacay baan anigii baa talo maxaa dhacay. Ya waayahay, waa aamiintii maba yaqaanaan shiicadu. Waayahay, xukmu ta'miini marka waa sunne, adilo fara badan baa ku soo aroortay. Way xadiiskaa kalena can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyay Abi Hureyra ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, idaa sallaa hadduu ku tukado axadukum midkiin linnaasi dadka hadduu tukiyo, falyukhafif ha takhfiifiyo, bimacnaa salaaddii ha gaabiyo, fa ina fiihim waxaa ku jira dadka addaciifu, qof dee iska daciifoo dee ama qof weyna dee, wasaqiima qof xanuunsanaya, saqiim waa mariidkii, waa kii xanuunsanayey, wa dalxaaja qof baahi u saaxiiba, dalxaaja waa kii dee hawl leh, yaa oo xataa dee xaajada de inuu xanuunsanayaa laga yaaba, kaniin buu xataa u baahan yahay, dhiikarkiibaa ku kacay, macaankiibaa ku kacay, dee dalxaaja waa sifo caama dee, ha waayo waa kulli waxbaa ka xidhan qofkii, ha ama dee ishkaal baa ku taagan. Wa idaa sallaa hadduu tukado axadukum midkiin linafsihi, hadduu keligii iska tukanayo, naftiisa u tukanayo, ay munfaridan keligii uu tukanayo, falyudawil ha dheereeyo maa shaaa intuu doono. Mar hadduu keligii yahay dee uu iska nafisaya, waa nafiskii u dhacaya oo dee uu iska raaxaysanaya, uu iska dheereeya, qurata cayn iska dheeraynaya. Laakiin hadduu jamac tukinayo waa inuu xaaladda la socdo, waa inaanu kolba dee suurad dheer iska furfuran, waa khatar weyn. Marka qofka imaamka ah waa inaanu ka dhicin khadka, qofka dadka tukinaya axwaasha dadka waa inuu la socdo, haa markaas iska ilaali. Can Abi Mascuud Alansaari qaala wuxuu yidhi jaa'a waa yimi rajulu nin ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi innii anigu la ataakharu dib baan uga dhacaa can salaati subxi, salaada subax dib baan uga dhacaa, min ajli fulaanin hebel daraaddi, ninkaa hebel awgii, mimaa taasoo yudiilu bina uu nagu dheereeyaa hebel, oo ninka hebel hebel la ydhaaba salaada nagu dheereeya. Qaala famaa ra'aytu maan arag annabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulka maan arag oo qadiba cadhooday fii mawcidatin wacdi qaddu weligii ashadda ka daran mimaa qadiba yowmaidin, maalintaas siduu u cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Nin dhan baa ku yidhi salaada jamaca, salaada subax waan iskaga tegeyba, oo waayo hebel baa salaada nagu dheereeya. Rasuulku buu isbedelay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa qaala wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu dadow, ina minkum waxa idinku jira munafiriina, qaar dadka maaragtay fogeynaya oo eryaya. Ina minkum waxa idinku jira munafiriina, qaar tanfiirinaya dadka fogeynaya. Waar fa ayukum kiina ama tukiya annaasa dadka waarka tukiyaa falyuujis ha soo gaabiyo. Qofka dadka salaada tukinaya soo gaabiyo, waayo waa tacliilkii, ciladina waa taa. Fa inna min waraa'ihi qofka waxa ku daba tukanaya fiiri alkabiira, qof weyn baa kugu daba tukanaya, wadaciifa qof dee daciifa. Daciifka waxaa laga yaabaa inuu curyaan yahay, khilqadiisa inuu dacfi ku jiro, hataa inuu curyaan yahay baa laga yaabaa. Istaagaas dadka qaar baa dhabarku xanuunaya, waa aragnay, qaar baa marka la dheereeyo kacaa fadhiisanayaba koodhan dhabarkay xanuunaya, de waa aragnay. Marka qofkan imaamka ahi inuu axwaasha la socdaa waa muhiim. Wadal xaajati iyo qof xaajo U saaxiiba buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka salaaddii de waa in la takhfiifiyo. Eeg sunnaheeda dee meel ha dayicin, arkaanta ha dayicin, shuruudda ilaali, xasiloonida ilaali, sax. Eeg arkaantii ilaali, laakiin waxaa loo jeedaa carabkana fudaydi, weliba qiraa'ada fudaydi, rukuucda sideeda u ilaali, sujuudda ilaali, dee khalala ku keeni. Marka la leeyahay takhfiifi maaha inaad un maaragtay aan de muxuu aha kii muraad qumiye miyuu ahaa? Markaa de muraad qumiyena iska ilaali, ila wixiiba dad muraad qumiye laga wada dhigo waa halis. Markaa qaar baas odhanaysaa niyo subxaana rabbiyal aclaa miyaan odhan ba iyo subxaana rabbi alcadiim. Markaa de waa khatar, allahu akbar, allahu akbar. De markaa taasi maaha de salaadii dhammayde dee arkaanteedii, shuruuddeedii de waa in la ilaaliyaa la rabaa shuruuddii. Halkaasaynu ku joojinaa soo maha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.